Waad mahadsan tahay, laakiin adigaagaa iminka siyaasiyadda ah ee boosaska waaweyn jooga ee mustaqbalka sugaya ee berri tol laga yaaba inaad wasiirada berri tol waad noqonaysaa. Waad joogtaa shalayna waxaa ku mataqaana dee meel saraad u joogtay kadib.
Ku xidhaya, weli waan ku xidhaya markaan noqdeen Soomaaliya timaado.
Dhegeyso.
Ciil tira hadalka badna sii sida inaad wax bilaa caleyk in badan baad walba dadka la yar dhex galaaye.
Gabadhaasaan doonaya guurka ilaa waan ku
Inaad hadalka waa lees eeg dadka la yar
Gabadha waxbaan u hoga tusaalaynayaa imaad iga yar aamustid gabadha.
Inaadeer hayo waa la yar gogoostay baashi macaan yar yeelataaye eeg.
Inaadeer waxbaan u hoga tusaalaynaya imaad iga yar aamustid.
Bal waaye soo gagaabay.
Ah. Eeg, ujeedkaygu anigu wax kale maaha. Hadalka waxa ina dhibay baan idiin sheegaya. Inagu reer hebel haddaynu nahay, waxaa laynagu hor jooga qandaraaska wadadan halkan ay bixinaysa Afrika bankigu bixinaya. Inagu reer hebel waxaanu nahay, inaga laynagu xun yaho wasiiraynu haysanaa. Inagu reer hebel waxaanu nahay halkaas.
No, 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 waxaaga waa reer cayde, waxaaga waa reer cayde.
Maya, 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 ma eeg, dhegeyso, maya, waa waxay siyaasiyiintu ku joogaan baa kule Isaaqa kula joogaan. Kala jijibinta qaybiga xukunta waxaa la halka keenay iyo muraadka keenay baan idiin sheegaya iyo dhibaatooyinka dhexdeena jira wey. Marka in aynu intaynu iska dayno aynaan arag inan yar oo siyaasi sheeganayo inuu meed ah oo isagu doonaya meesha inuu dhaxal u helo oo halkiisa ku fadhiya hadallo uu soo yidhaahdo, meynaan gobonimada gudageeda bursi maynaan u fiirsan karin. Intaad adigu nabarra taataabanayso aad reerkayga ku aragtay, anu reerkaygu way wanaagsan yihiin kumaan odhanin. Reerkaygu 59 meelood in nabarro ku leeyihi waanad ka
Way wanaagsan baad tiro, reerkiina xun baad tirin intaad jifay saartaan aniga gadabursimada kugula
Dee hadalkaygaba si guud uma fahmaysid. Haddaad wada damqanaysaan maxaan idin sameeya oo inaad qabiilnimada xataa idan mateli karin oo inaan gobonimo hadli karinba oo tiina gabadha iyo kiina wiilkiiba wada damqanayo, qabiilba matiinba markaas noo bilaashay.
Anaguma damqane, bagurguraa damqatee. Biila xil kuuma hayo, biila xil kuuma hayo, Maxamed Cali xil ku hayo. Afkaaga Maxamed Cali ood kusoo qaaday carar intaasoo habeen baan kula joogay inaad horta cunsuri tahay oonad cayda 4.5 ku qaybin ood hal reer rakada dul dhigato ood hal reer usoo qaylido ood hal reer halkaa ku ijaafayso oon anna markaan ku imida reer dakada ka kortay. Biila xil kuuma hayee, car afkaagu Maxamed Cali ha karo oo afkaagu ina Sheekh Cali Ayaala ha karo oo afkaagu ina Xasan Mataan ha karo oo afkaagu wasiir Cawaale Xuseen Macabdirsaaq Xuseen Cawaale ha karo oo afkaagu odayga Makaahiin ha karo oo afkaagu reerkiina safka soo geli waaye ha karo oo afkaagu reerka imika 18 May lacagta kusoo qaatay ee la yaqaana niikinaya calamada side ha karo. Reerka iyagaa furinta ku furantaad qolkan ka furataa, reerka iyaga furinta ka furantaad sagaalka nagu soo yaacdaa. Halkaa haddii lagu dhimanayana annagaa ku dhimana, haddii dagaal la gelaya la galo, qoryaad ku tashanaysa annagaa sidana, buugtaad sheegaysa waa runta annagaa kugu difaacna. Hadda dhaawacaaga iyo meydkaagii annagaa gurayna, annagaa kule maqaahil waxba ma soo kordhi sida nagu xabaala badsan. Miyaa ma doonaysaa af reernimaad doonaysa inaad isaarto? Caawa dhar reer baad iga raadinaysay, waa reerka laftigiisaa kuu sheegayahay. Reerkaaga iyo reerkaygu kala gobsan furinta marka la joogo, reerkaaga iyo reerkaygu kala gobsan. Reerkayga sujuudda kaga dhacda, adna bajaaj kula rogmataad u dhimataa, adna rasaas Ciise soo rida idisha. Ma doonaysaa haraati lo'baad dhaawac u tahay? Lo'ku haraati waa dhaawac u tahay, aniguna xabad Ciisaan ku dhintaaniyo run haddaad doonayso.
Inaad arrintaa ugu daa, bas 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 bas, halkaa u dhaaf.
Fariid baa tahay inaad ere, laakiin waan kugu soo noqonay. Guutaalaan siinayaa, bal guutaalaan.
Aad iyo aad.
Guutaalaan.
Wardhiyo reer gabadhi salaabayaa ilaadeer ilaahow haaye mayaan naga wada siinayn. Gabadhani waxa sheegaysa dee marka garaalay taqaanaa horta dhinac marka la eego waa run. Marka ay ku leedahay waniyo how anoo aabbahay la yaabunba aabahay aabihii keena, war kuwii horebaa wax kala gura leh, kuwo kale ha noogu darina markani leedahay waa xaqiiqa arrinkaasi. Waayo waxa weeye Gadabuursi inuu dhinac u wala jeesto unbaa qurux badnayd, inaan kolba dhinac u kala niikino, qaar Awdal State la niikiyaan, qaar calankii Somaliland la niikiyaan, qaar furuntii Ciise la niikiyaan. Horta ilaah baan ku dhaarmay, ninkii baa dhowr qolo noqonay. Miyaanan dad qabaayila oo qoryo xalaalaha oo tashan kara oo masiirkooga iyo aragtidooda dhib meel kaga soo wala jeesan kara miyaanan ahayn? Su-aal way ku weydiisato, waxay ku tidhi oniyow reerkaagii adigaaga celtiray aaway? Waxay odhan lahayd reerkaygii waxa weeye anu nin Muuse Makaahil aan oo Muuse Makaahilna dhowr jilib baa naga tegey. Waxa weeye Muuse Makaahilna dee Bahaar Aadan buu dhigmaa maad odhan lahayd, halkaa baad kaga bixi lahayd, way kaa laandhe way kugu laandheersay iyad horta oo Makaadheeraa joogay, Jibriil Yoris baa joogay, waxa weeye reero badan baa joogay.
Waa shaydaamadu wey, lagama dhuuman karayo.
Haa, intaan baad kaga badin lahayd.
Haye.
Kowdhe.
Inaad wallaahi horta Gadabursiga iyo xanaaqsana luuq wax igu soo qorayn inaad anu Gadabursi waa ii Gadabursi, Gadabursi waa ii mid, laakiin Markaan sii socday caawa aan soo galay onlineka, ciiltiro reerkayga ku socdaan sii dhaafay. Hadda markaan soo galay isagoo nagu socdaan arkay. Markaa cayda 4.5 noogu qaybi baan leeyahay, hana wada gaadho, na wada cay, laakiin har reer ha dul fadhiisan. Laakiin Gadabuursiin adeer waana kula qabaa wallaahi fikirka in rajiimkaa la iska dulkiciyo, in maxaa yidhi Gadabursi mid noqdo, in xuduudihiisa uu waardiyeysto, in Ilaahay raggayaga xiniinyaha iyo xoogga iyo qorigaba u xoojiyo waan rabaa. Aadan Yoonisna furinta ha yimaadaan.
Absolutely. Midda kale, ciiltiro ku darsoo dee gabadhani Xamar bay joogtaa, waa agaasimaha TV-ga qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ee dowladda inaad qaranka soo garanaya.
Kada kada guutaaro kada.
Marka almuhim, dhibta halkan ka dhacda ama qofka maanta halkan wax ku noqdaay iyada iyo waxa weeye mataqaanaa culaysinaya. Marka waxay ku leedahay war dhib labaad haynoo geysanine, beel baanu ku soconay oo hadaf baan lahayn oo aragti baan lahayn oo furun bay nagu furane, bartii aanu hayniyo dhabbadii uun cagta hayne beel labaad haynagu firina bay ku tiri. Eeg, waayo furin baanu ku jirnay, furuntii baabana daacad ka waxa weye daacad aanu weli ka ahayne, haddaan tu labaad inaad isku furno miyaanan caqabad labaad un sii hayn? Markaa niikada ha layska daayo, dhinac cun hanu socono in adeer iftino waadna in adeer waa ku salaamayaa.
Hal daqiiqo siina Allah sharfeed.
Ku soco inaad ku soco.
Horta ciiltirana ma khaldana, gabadhaasina ma khaldana, walow aanan jeclayn gabadha inay hadalladaasi ka yimaadaan, ciiltirana aanan jeclayn inuu hadallada ku jawaabo. De furinta waa la wada baaqo, waa la wada tegey, waana ciddii tagtay waa tagtay, ama ha tagto gabadha ciddeedii ama ha tagto ciiltiro ciddiisii. Inaadan anigu Makaayil lama difaaco, Baraafaan lama difaaco, Maxaase lama difaaco. Kuwa ku dhintay ee u dhaawacan ee Boorama dhexdeeda dhiigoogii ilaa hadda maalin walba dhaawac hadlaya, marka qabiil ahaan la eego dee Makaahil baa u badan marka waxa kale laga yimaado. Taasi waa mid. Kumay dhimanin magaca Makaahil, kumay dhimanna magaca Maxaase, ee waxay ku dhinteen ee ku dhaawacmeen oo magaca Gadabuursi. Ta furuntana shiki baa layna kala dhex gelinayaa ilaa iminka, oo sidan adu leedahay ee adiga bajaaj baa ku disha oo aniga Ciise sujuudda iga toogta. Waxa weeye maalin alla Gadabuurso kuu diyaara oo jiidda kula jooga oo jiidda kaa difaacaya kuuna diyaaro. Aadan Yunis intay hub haysatay, intay hub diyaarsatay umay, waxaan jeedaa Aadan Yunis yas, aniga og, tolnimo iyo eex ma wado, Ilaah baa igu og, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo dagaalka Saylacakay ka taagnayd inuu ciiltiro ogeyn baa laga yaabaa jufadiisa. Anu jufo kastoo Gadabuursi ka mid ah tallaaka taakaan la socday, xataa waan soo taabanayay, iska daa hubkay haystaan iyo halkay joogaan baan soo taabanayay. Waxay diyaarinayaan ayna la wadaagayn tolka weli een tolka soo gaadhin ee aan soo gaadhin miidiya baan anigu ogaa. Maxaa haddaba sababay in iminka ciiltiro la weydiiyo oo la yidhaha reerkaagii meesha muu joogin? Qalbiyan waa joogay waana tegayey, laakiin maxaa lagu duminayay oo lagu maaxduminayey? Maxaad Case in lasoo dhex maro oo nabad beena lagu dhawaaqo, ugaaskaagii xurmadle Ugaas Cabdirashiid maaragtaanay laga hoos baxo, oo caaqiladii Maxad Case ee nabad baan qaadanay yidhi aanad adigiina maygu qaadanaynin, kii halkaa joogin una dhakada ka tooganaynin, Gadabuursigii kale waxa weeyaan waxa ku dhacaysa shiki oo dib baa loo yaro joogsanayay marka hore. Maalin alla maalinta dagaalku bilaamo ama wax gaf ku ah Gadabuursi ay sameeyeen Ciise iyo Isaaqna, Gadabuursi oo dhan baa hanqalka la soo kacayay. Tusaale haddaa kuu siiyo, labadii ninee la afduubtay, caaqilkii labadii nin la afduubtay, nin reer Xamud buu ahaa, nin reer Nuur buu ahaaye, oo magaca Gadabuur. Runta haddaynu isku sheegno waxbaa inoo iftiimaya. Walaalaynu nahay, waynu wada dhalanay, dhulkaynu wada difaacayna, cuqdadna iskuma qabno. Hadalkuse turxaantuu kaxaynaya. Xerageelna waan salaamaya, geesigaa geesigu dhalay ee lusharafka. Ujeeddadu waxa weeye labadaa nin markii la qafaashay, suldaankii ugu horreeyey Maxamed Casow ahaa, Taajara iyo suldaan kaloo Baabir Celiyo, suldaan kaloo Maxamed iyo ku kay ahaayeen ee yidhi nabad baan qaadanay, iyadoo Ciise lagu tubay oo heemaa lagu xasuuqay oo Gadabuursi mar keliya qoriga kor u qaadin, afar qof afar jufaa ku joogaan jiidda. Markuu Taajara i yidhi sidaa, markuu i yidhi ee Maxaa Casii jooga xeebna uu ii aqbalay, labadii ninna laygu horbaadilay oo laygu hor qowracay, uuna odhan waayay Taajara war waadigii wasiirow igu lahaa arrinkani aynu hoos u dhigno, hubka aan dhigno, amniga annagaa sugaynee, labada ninee indhabiraale aad ku ilaalinayso ciidanka jabhadda Ciise eed magaca ugu samaynayso Dee raggayga ha soo fasaxaan. Wayna ahayn 2 saacadood bay u qaban lahayen, iska daa 4 saacadood, 2 saacadood bay ku afduubi lahaayeen. Waxa weeye laba kaloo u dhiganta way ka aamuseen. Maalintay hadleen maalin may ahayd maalintii annagu ay Xasan Sheekh iyo ictiraafka Somaliland ka jawaabayeen bay isla salaadiintii maalintaa hadlay haddana hadleen ay yidhaahdeen annagu Somaliland baa nahay, annagu ma rabno Xamar, Xamar waxba nagama gelin. Labadii nin hadda ee dhafoorka laga toogtee Gadabuursinimo sharaftooda loo dilay, midna reer Nuurka ahaa, midna reer Xaamudka ahaa, looma hadal. Eega Gadabuurse kale waa hadli karayay, muxuuse eegayey? Maxaa casaha nabad yidhi iyadoo nabadba Gadabuurso dhan wada qaadanin, iyadoo dagaal lagu jiro, inay jawaabaan oo yidhaahdaan rag baana naga afduubto lixla jeclo ay gasho oo Ciise Gadabuursi kala weynaado, Isaaqna Gadabuursi kala weynaado. Gadabuursi ta iminka dib u yar dhigaysa dadka u laadahay uno bilisoy adiga iyo inta kula mabdi'i ama sheekado dhan waan ogahay. Waxa weeyaan waxay ka shikisan yihiin mar alla markay hanqalka la soo wada kacaan 10,000 oo ciidan oo Gadabuursi leeyo oo hubsitaa soo dhaqaaqayo, anigu ogaa oo Ilaahayna ogaa oo waxa weeye ragga markhaatiyada halkaa soo saaro, anigu hadda aan kuu soo saari karaa WhatsAppkaan kuu soo diray fariimaha iyo caddaymaha iyo codadka halkaa joogna iyo ciidanku say ahaayeen maan kuu soo oo ka ugu weynii 45 jir yahay. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og baan kuudho dhishii ka miidhan oo waxa weeye oo weliba reer kale wuu ku jiraa ku odhan maayo makaahi lahaa. Hadday maxaa joojiyey? Taajaraa joojiyey dee. Muu odhan ugaaskaygu waa hadla dee, waa idhahda nabad baan qaatay, ma qaadanayo Ciise nabad, anigu dhulba adigu haystaa dhulka iga dhaaf.
Sina Ilaahay baa nagu waa cuqubo Ilaahay ummadda ku soo daray odagaa taajarnimo.
May guys, Ciltiro hadal bay ka raacay inankaasi. Horta in adeer Iftinow aad baan kuu salaamaya.
Adiga laftigaaga masallid baa tahay loo kaa soo dira walaal.
No, no, no.
Maxaad reeraha ugu Jid baan fadhinaa walaal.
Iyo gal muudka gal. Muudka gal walaal.
Madaad ka xaabaalaa tahay oo nagu soo furuurmay.
Gal muudka gal, muudka gal, muudka gal. In adeer horta Iftinow malaa waa kuu gudnimo inaad aniga Ciltire noo soo kala baxdo. Gal muudko, aniga Ciltire inaad noo soo kala baxdo tiraahdo.
Waan ku wataa.
Aan hadla dee, aan hadla in adeer.
Geesiyadii
Inaad malaha noo soo kala baxdo tiraahdo gabadha way ku khaldaneen, inaad tiraahdo Ciiltirow dameer baa ku dilo, bajaaj baa kula rogmata, anigana waxa ila rogmad, anigana rasaas bay disha. Horta waa kuu gunnimo. Isagay hortaagnaa kelmadii igu odhanay uu iga yidhi kuumay wanaagsan inaad ka daba qaadato. Laba shay oo kalena waan kuu sheegayaa.
Saasaan ku qoslaya.
Ciiltiro yar tagin adeer, laba kelmadoodna waan kuu sheegayaa. Horta aniga markaad ii sheekaynaysa maa keliya ta inaan Muqdisho joogo, anu Boormaan kuugu imida, furin walbo dagaal ka socdana waan tegey. Anaan isku kaa sheega, anigu gabadhii Nagaad la idhaahday labada cisho ku xidhnayd baan ahay Hargeysa, ma fahanti? Iima odhan kartid aniga ree hebel baa nabad qaatay. Social media meelo kalead malaha kaga jirtaaye. Aniga Ciiltira laba oday ee nabadda qaatay reerkayagaad sheegayso, inaad sug, hadalka iga sug, hadalka iga sug, inaadeer hadalka iga sug. Labada oday ee nabadda qaateed sheegayso, labadii qofee ugu horreeyay ee qol kasoo furtaan in aniga Ciiltira waa kana hortaydu taagan yahay, waa beentaa yidhaa. Reernimo qofkii ugu horreeyay ee labadaa nin iska daa inaan social media iyo dee maxay hayday aanu kasoo duubno code, xataa sheekadooda ilaa Samatar isla gaadhaan ahayn. Laakiin adigu halkaa doonaysa haddaan kuu xoqo ood leedahay ree hebel baa, inkastoona labadaa ninba na matalayn oo banaanka dabadood 900 oo nin ka soo istaageen oo yidhaahdeen nama matalaan, haddiiba se ay labadaasi kuu muuqato, shalay markii lagu saxeexayay heshiiska Xariirad ay nimanka ree dudubgelayeen heshiiska, horta labadaa nin bay lamid ahaayeen. Adigu haddaanad cunfi ka nabad tahay oo afkaad igula hadlaysaa kaa run yahay, kuwaasna kuwaasaad ku iloobi lahayd. Reer walbana waxaa layidhi geed walbana in gubtaa hoos taalla, reer walbana suldaan dib jira oo xayraana oo lagu shubto oo hadlaa hoos yaalla. Samatar meel uu heshiis ku qaatay ma jirin, Ugaaskuna meel heshiis ku qaatay ma jirin. Labadaasna waa labadii shalay codaada soo gooyey, maantana heshiis may qaadan. Haddiise la isku xisaabinayo xayraan koofiyad baclaha, inaad isu xayraan koofiyad bacnaha, haddii la isku xisaabinayo 900 oo jeer buu in Xasan Mataan tegey golaha maxay hayday dagaalku ka socdo uu tegey Maxamed Cali reerumaanu xisaabin waa niman makaahiila maanu odhane, niman horgalayaalaanu u naqaanaa in Gadabursi cidna matelin. Adiguna laba nin oo horgala ah oo heshiis baanu qaadanay yidhoo awalna cid ka hadal qaadanaysaa aanay jirin, imikana cid daba joogsanaysaa aanay jirin, inaad reer ku xisaabso horta haday ceeb kugu tahay. Tanaad leedahay ree hebel baa hub urursaday oo 10,000 oo nin baa meel jooga, war aniga la igama sheekaynayo. Furin ciidan joogo oonan u tegini ma jirto. Mawlid Daahir Alaalaad u cid kartaa oo galbeed jooga.
Waxaad wici kartaa ninka waxyeelo la yidhaahdo beri jooga. Nin walba waanu tegay ilaa maa kuwii lugteedu gaari weyday mooyaane. Cidda dagaalamaysana anigu waa ree hebel odhan maayo, jufa dhakada u saari maaye, laakiin waa Gadabuursi dee intii ugu cadcadayda Ilaahay xiniiya siiyey ee raganimo siiyey. Haddii aan Ciiltire ku xiniiniyey oon ku uri waa reerkiinu maxay furinta u iman waayeenna, kuumay muuqana. Isagaa hadalka keenay Ciiltire, isagaa reernimada keenoo naag maxad cabtaa bahabar boqore buu yidhi. Inaadeer warka iga suga, waan idin sugayey. Warka iga suga, warka iga suga, warka iga suga. War iyo xaasilkii ilmaadeerayaal fake kama wada hadlayna, run baynu ka wada hadlaynaa. Kelmadan Ciiltire idhina kaftan baanu idhi, isagaana xifaaltarkiisa lahaa. Inaad ka daba tagtaana waa kuu gunnimo, waanse kaa qaadanayaa. Tan reernimada aad leedahay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebella, war maanta ree hebel ma taagne, waxay taagan tahay yaa Gadabuursiyay, yaan u ducaynoo soo labeeyay taagan tahay. Ragga halkaa furinta joogaana haddaad adigu aaminsan tahay waa maxad casaa Gadabuursi kolle eryanaya kolle sii eryanaya, lanoogaba hub badan, lanooga dagaal badan. Musafiin baa maanta ilaa maalintay dhacday nala jooga, Xeeb jiraa nala jooga, Makayldheeraa nala jooga, Cismaanguulaa nala joogta, Reer Axmed baa yimiday oo shalay markuu saadku ka go'ay anoo taagan maalintii dagaalkii ugu dambeeyey Ciise ee saadku go'ay, raggii ugu horreeyey ee hubkana keenay, shidaalkana keenay, jirikaamada shidaalka noogu keenay, Cabsamadka yara la yidhaahdaba ayaa watay, Reer Xamed bay haayeen. In adeer furinta ninkii ka baxay in adeerkaabu ahaa, laakiin maan odhan waa in adeerkaaye. Heshiiska horeeyay ninkii qaatay nin wuxuu ahaa ree Duduba oo Makaahil kula ah. Waa in adeerkaa maan odhan, reerna iima xisaabsanee, nin isagu keligii tashtaan aaminsanahay. Haddiise reer reer la yidhaahdo ood sidaad hadalka u dhigaysa aad tiri, waxaad tiri Makaahil baa ugu dhimasho badnaa Boorama. War muhiim maaha aniga ninkii dhimanayay, ama Makaahil ha noqdo ama Maxad Case ha noqdo. Xabaduna may garanin oo Makaahil may raadsanaynin, wixii halkaa joogay ninkii taagnaa bay ku dhacaysay. Adiga laakiin haddaad Makaahilaan ku xisaabsatay, in adeer waaban ku siinaya, Makaahil buu ahaa. Laakiin ninka maanta daweynaya ee dhabarka u ritay iyo dumarka 24-ka saacadood u taagan anagu kowga ka nahay ee xabsiyada u mudanayay ee shaqooyinkooga uga soo baxayay, dee may ahayn Makaahil. Nin Habar Cafaanu ahaa, aniguna naag Maxad Casaan ahay. Ciiltirana Makaahilnimo shalay inankii yaraa kumuu soo dhaweyni, xaaladaa gacantiisa gaadhay. Marka haddii ninba reer buu u abtirinayaa laydhaa oo nin walba reerkiisa xariir ka dhigo, nin reerkiisu xun yahay ma jirto. Ee reerahaynu meel soo wada dhigano, afgada buursa aynu ku wada hadlo, aynu ku wada hadallo, oo xuniyo Gadabuursa aynu wada fuullo, oo halays aamino, oo afka waxaad igula hadlaysaan iyo uurkiina ha wada socdo. Anigu halka dabeecada Gadabuursi igu nacaa, afkayga iyo uurkaygaa wada socda, oo maalintaan wax tabanayo Ciiltire intaan usoo koro waan ku idhahda, war Ciiltire, maanta halkan ay baasho.
Baa dad ka iibini ma wada socdaan inaad ira dadkaad kala fogeynaysaa. Annagu waa caddaysanay.
Adaa kala fogeeyo, Makaahiil furay, haddaad
Horta dhegayso waxaad ku tiri iminka nin reer Dudubaa furay ee ka daa uqdada meesha ka saarda inaadeer. Annagu waa oo godab baan galnay.
Sawdiga adigu hadda lahaa Maxamed bay ahaayeen nimankii heshiiska saxeexay.
Horta i dhegaysatee.
Hadda sawdiga lahaa.
Anigu godab baan galay.
Muur gal labadiinaba.
Oo guurka lama galay ay isugu
Inaad yar gal horta, yar gal.
Dee anigu lafahaygaan u galay, adig kuma gelin.
Yar gal inaad yar gal horta. Muur gal inaad iftina muur gal.
Ay horta joog.
Inaad muur yar gal horta.
Godobtaad gashay dee waa ugu qabta ma jirto.
Guutaale dhegaysaaaye.
Inaad muur yar gal.
Horta dee horta dhegeyso, ciidka isku yiraahdo dadka been loo sheegi maaye. Horta dhegeyso, anigu waxaan kuu
Adaa been sheegaya dee, godobta awowgaa u gashay inaad waa
Inaad iftina muur yar gal, muur yar gal. War muur gal inaad.
Gadabuursigaad u gashay.
Aniga adigaa noo socota in adeer adigaa ragga xiliyaa kaga dhegan, adigaa bahdilaya, adigaa aasaya kii kuu dadaalay iminkana ila
Godob baan galay, maxay tahay? Dadaalay. Waar adigaa dadaalay, Gadabuursaad u dadaashay. Ani maxaad ii qabatay? Gadabuursaad u qabatay, awowgaabaad u dadaashay. Abaal baa lagaaga hayaa inaad dhulkaaga iyo dalkaaga difaacatay.
Abaal Abaal
Ma abaal baa lagaaga hayaa inaad dhulkaaga difaacatay? Ma inaan kuugu mahad celiyaad rabtay? Ma inaan jasaaka laa kula idhaahdaad rabtay?
Waa maxay?
Ma jasaaka laabaad rabtay inaan kugu idhaahdo dhulka awowgaa difaacanay?
Anigaa Maxay casaa saxeexay? Anaa og maxay casaa saxeexa oo Gadabuursi quwad jabiya oo sharafta ka qaada qaar.
Jasaaka laa kugu idhaahdaad rabtay, awowgaa waxu qabanaysa. Nin jilicsan baa taba inaad jasaaka laa kugu idhaabaad rabtay. Dhulkaaga difaacanaysa, magacaaga difaacanaysa oo cirdigaaga difaacanaysa, kuwa dhabarkaaga ku jira difaacanaysa.
Adaa jilicsan. Adaa jilicsan oo munaafaqad Hana odhanin dee.
Anigii baa difaacaysa.
Mooyaan gabadha la gogosan iftina muur gal, muur gal iftina.
Tolnimada u samaysa.
Inaad muur gal, inaad muur gal.
War inaad
Inaad gabadha muur
Bal muurigal, bal muurigal.
Muur ka gal iftinow.
Waa maxay waxaa
Iftinow, muur ka gal inaad muur ka gal.
Iftino, adna muurigal.
Caadi.
Adna muurigal, iftino muur adna igal iftin muurigal.
Wardhiyow, horta waxa weeye Ciltirow, anu dadka jiidda joogay baan ahaa.
Dadka dagaalka ku jiray waxa weeye ka dagaalamaya Heemaal baan ahaa. Dadkii Rabadaankii labadii maalmood ee ka horreysay, ee labada maalmood ee isku xigay dagaalkii dhacay ku dhaawacmay baan ahaa anigu. Halkaa waxaan ku joognay qabiil qabiil umaan joogin, waxaan ku joognay gadabuursinimo. Dhalinyarta Gadabuursi ama qurbajoog ha noqoto ama qolqoljoog ha noqoto.
Inaadeer Guutaale, ma waxaad rabtay inaan mahadsanid kugu idhaahdo mise Cirdigaaga difaacanaysa?
Maya, kaama rabin, kaamana baryayo. Kaamana rabo, abaal laguguma qabo.
Of course, Ciiltira maanta ma abaal baan ugu hayaa wuxuu sameeyey mise kuwa dhabarkiisa ku jiru dhulkiisa u difaacayay? Sidaan reer thank you odhan karaa? Gadabuursi qofna thank you male. Anigu waxaan sameynaya cid aan thank you ka rabaa ma jirto dee.
Sax.
Absolutely.
Sax.
Nina abaal nin laguma qabo.
Thank you lagama rabo qof.
Nin abaal lagu qabaa ma jirto.
Gadabuursinimaa loo wada gelayay, haddana gadabuursinimaa loogu wada dhimanaya. Nin walba gadabuursinimuu u hadlayay, nin godob galay ma jirine. Nin walba tolkiibuu difaacanay.
Fariid baa tahay.
Ninkaan tolkii difaacanayn aan dhulkiisa difaacanayn, haddii cid cid mahadsanid odhanayso, Ciiltira maanta ilaa maalintii balaaya dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdii habeenimihii soo wacayay anoo lii time ii tahay wuu i wareysanayay.
Fariid baa tahay.
No, cidan thank you odhanaynaa ma jirto, cid waad mahadsantahay la odhanayaa ma jirto, cid abaal looga hayaa ma jirto. Nin walba degaankiisa iyo dhulkiisa iyo magaciisu difaacanayay. Reer reer kala difaacayay iyo nin nin kale marti u ahaa ma jirin. Walaa Maxamed Xasan dhulkaa marti looga ahayn, gadab Makaahil baan looga ahayn, Habar Cafaan baan looga ahayn. Inanka doonaya inaan nidhaahno walaal mahadsanid, godob baad noo gashay, laguma odhanaya. Inaadeer, dhabarkaaga difaacanaysay, awlaadaada difaacanaysay, hooyadaa iyo maxastaada iyo kuwa aad dhali doonto baad degaankooga difaacaysay. Haddaad doonaysay nimanka Gadabursow waad mahadsantihiin layna idhaa, laynima odhanaya. Ilma adeerayaal, dhulkiina difaacda dee, cid cid dhulkiisa lagu biiliyaa ma jirtee.
Fariid baa tahay inaad fariid baa tahay.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Hal qodob baa meesha ku jira aan idiin sheego. Gutalo, inaad horta nin rageeda muddo dheerna social media kusoo wadi jiray baa tahay. Haddana dee dadkii waxaan kuli mataqaana dee shafka xabadda u dhigayay baad kamid tahay Guutaalow ee ku dhaawacay meesha. Nin dee reer adagna waad ka soo jeedaa oo reera xabadeeda waanad og tahay, adaan iiga xogaansan aniga kula hadlaya. Anugu halkan unban waxaan kula mataqaana dee war idinla soo fadhiyey oo waxaan kula mataqaana saxaafadda idinka soo gudbinayay. Adaa wax walba iiga xogaansan anu, laakiin cid inay mahad waad mahadsantahay ku tiraada cidna kama liiba. Waajibkan isaaran talada Gadabuursi iyo waxaan kula gobonimada Gadabuursi, dhulka Gadabuursi, cid ii xil saaratay oo tiri Ciltirow hadal adaan ku xil saaran ma jirto. Isxilqaankayga ku timida, isxilqaankaygana waa ku soconaysaa abid. Cidaan uga daba fadhiya in haba yaraatay ma jirto. Gadabuursina saa un wada weyn, intiina meesha saarna saa wada weyn. Gabadhaasina horta in badan bay ka qayb qaadato oo runta sii sheegayso xagga xogaha iyo waxyaaba ugu fara badan oo dhan. Waxaan kula mataqaana iyadana doonanayay abdheedii soo siinaysa, waayo dee waxaan kula mataqaanaa ninka bari dega reerkeeda iyo halkay degaan iyo reerkayga halkay degaan way kala fogyihin. Wax badan iga xogaansan tahay baa jirta. Mid kale qof mas-uula baa ahayd, waan weydiinayay, xogaa waan doonanay. Guusha waa lagu wada jiray. Iftin TV meel walba oo ay wax ka dhacayaan uu joogay warbixinada iyo
Halkaas jiid ku joogaa inaad xaqa yarta sheego. Aniga maxaad iga munaafiq baad ii taqaanaa? Ma ku gada buusi nacab baad ii taqaanaa? Ma ku gada buusi kala geynaad ii taqaanaa?
Hal qodob baad isku yar khilaafteen adeertahay, wax kale mahe. Adi waxaan ku
Wax isku sheeg ma xumo, wax iswadarinta daran.
Anigu igu cadaydo anigu waxay doontaa hadday tiraahdo maanta way caayi, waxay doontay odhan qol, waxay doontay hadday iga soo furtay, su'aal ma weydiin dawaa in adeerta haddii aniga caawi weydiyo caayi kale, haddii aniga igu cilbixi weydo waxay doontay.
nin qooriya
Waar inaad boosta ii riixna, anu cidna ma caayini, uurkeena iyo afkeena ha wada socdo keliya taan idhi.
May, waxaan ku leeyahay waxbaba horta in isla diidna ma aha.
Maya, anu inan Gadabuursina cayiga ma istaahila inaad mana caayin, cayna kuma odhan. Inankaasi kelmadaasuu diiday. War kelmadaana Gadabuurso oo dhan baan leeyahay, uurkiina iyo afkiinu ha wada socdaan. Cidna thank you inaadeer lagama rabo, abaal la idinkama hayno. War caawa haddaan dhintaana cidi abaal iiga hayn, iska kay aasade, maxaan tarayay?
May, horta inaad cid looga rabaa ma jirto. Intaa maaha inaan xabad shafka u dhigno iyo waxaan ku mataqaano eerde iyo dee waxaan ku mataqaano usoo soconnaa waanu nimaadno oo goobaha hoose waxaan ku mataqaana halkaa dee waxaan ku mataqaana dhagaxaanta dul fadhiisano, laasaska iyo dexaayaga aanu seexano yaanu soo socono. Waa waajibaadkiina saarnaa weeyaan. Cid aanu daba fadhiisanayna ma jirto. Ina yaroo guulwada ah oo halkan joogo isaaqa u naageenayo waqti ka sugaya oo waxaan ku iimaan la'aan haysto oo qiyamkiisii iyo qabiilnimadiisii sharaftiisiiba ka tegin, cid u joojinaysa ma jirto. Socod gartama qof liita weeye. Inagu innagaa isu laandheeraynan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markan waxaan ku mataqaanaa waxaan ku power bokor iyo waxaan ku mataqaanaa aad yunis isu laandheeranayso waa laba talo weeye. Haddana
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad wuxuun baa isku Wuxuun baa isku sheegayna Celtiro way halkaa kaga baxo niyow Iftinow inaadeer in qoodhiyo xeraala xiniyo caddaa halgamaaya ay taariikhdu xusi doonto ayaa tahay.
waa laba talo weeye. Iftin waa ninka keliya, waa page-ka keliya Iftin ee xogaha rasmiga ah gacanta ku hayo wallaahi.
Aad iyo aad.
Waa nin waxa weeye halgama, halgankaagana cidi abaalku waanad ku mahadsan tahay, cidna kuma odhanayso.
Annagana waa Guutaalow, hal qodobo tuumbaraacaan ku daraya, hadalkan kaaga baxaya. Annagana intii ugu dambeysay bashaaj tun baa nala dhacaysay, waa runteed gabadhaas kelmadaasi. Wallaahi anna intii ugu dambeysay bashaaj tun baa nala
War xaal baan bixinaya, xaal baan bixinaya.
Celiyo uma
Xaal gurgajooga, xaal gurgajooga saadi weli siinaya.
Goonibo goonibo warniyo ilaa adeer dhammaantiin waxa weeye mataqaanaay waa la wala halgamayey, ninba beelunbuu ka halgamayey. Waxa weeye ragguna saddex arrimood unbuu ka halgamaa: ii dhiib, ii dhe iyo iga dhow. Saddexdaa hadduu ninka ragga ay lahayn, waxa weeye dee raganimadiisu waa weeye waa khasaare. Markaa ninba halgan unbuu beesha kaga jiray. Ninkaa waxa weeye Iftiin TV uu halgamayey oo waxa weeye TV-ga qurahaatay jabhadaha Gadabuursi meel kastoo joogaan u kurgalayaba. Ninkan waxa weeye Ciiltire halkaa social media ayuu waxa weeye difaaca kaga jiray. Gabadhan waxa weeye mataqaanaa xalxalisa iyada lafteedu waxaan kuli waa halgamaa weyn oo wataa dee dhaawaceenna iyo waxa weeye mataqaanaa ka dhintayba intaba waxa weeye mataqaanaa iyadna hawsha halganka halkaa kaga jirtay. Ilaa adeer dhammaantiin waa wala halgamaynay. Iminkana waxa weeye saman waxaan galnay halgana, qof walba halganka halkaa uu kaga jiray laba jibaar ha ka sii dhigo. Nimanka Awdal Steedna waxaa leeyahay calanka yare waxa weeye suufka yare daliigaa hadal wata ee maalinba jambal loo tuurayana, adeer siil kacsaday marama soo buuray. Waxa weeye ciyaarta ciyaalka ka daaya, haddaad wax saxaysaan jiidayna keenan iyo aad baan inii salaamay dhammaantiin.
Mahadsantihiin adeer, Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa dan uun, dantuna waxa weeye wallahi inaan cidda ka rabin xataa in la caayaan diyaar waa inuu indhaha qadhuuf laygaga tufo. Warti la igu sameeyey aniga malaha mid ninkada bulsha haddaan iiga warramo, wallahi maanu qaateen baan kuuri oo samreen samreen baan kuuri oo dhinaca marka lagaga dhuftay xagga kale lagaga dhuftay, Gadabuursi laftirkiisu intuu dharbaaxa dhinaca kaga soo dhufto, ku kalena dharbaaxa dhinaca kaga dhufto, oo wax bahdila lagu sameeyo oo wax niyadjaba lagu sameeyo. Waan socday mogti, waan socday una waxaan lahaa tolka maanta alxamdulilah tolkay waan arkayaayo quluubtoodii qalbigoogu waa israacsan yahay. Gool uu sida fulkaamaha u qarxaba waa la arki doonaa, taasi waa mid. Laakiin maxaa muhiima? Anigu ma rabo inaad waad mahadsantihiin leedhooda yaa ay odhanaya waad mahadsan tahay. Ma nin baa daaradiisa iyo gurigiisa uu difaacayo nin kale ka raba inuu ku yidhaahdo war daaradaadi iyo gurigaagii aad wanaajisatay waad ku mahadsan tahay, haddaba waxaa adigu qabsatay tan anaa qabsaday, ha laygu xiro, madaxa laygaga istaago, ha laygu dilo, nafta ha laygaga saaro, wax kastoon jecelahay aan ku waayo, cid walba aan ku colowno. Dee waa naftayda waxaan ku coloobaynaa anigu nagaadna kuma coloobayno, ciiltirana wixiisa uma qabanayo, uma qabanayn hawl uu leeyahay, xerogeelna uma qabanayo, inankaa kale meesha saarana uma qabanayo. Se maxay tahay? Anigu waa la socday taaka taako turxaanta dadka la kala dhex dhigayo aan iska saarna bahalaa ina soo weeraray, bahalo aan bini'aadan ahayn baa inagu maqan, ma qaadi karayna, hebel baa maqan iyo hebel baa maqan iyo hebel baa maqan iyo tan baa maqan. Wallaahi haddaan idiin warramo guutaalo u daadegayey oon jiida wax siday wax u jiraan idinka warramo, dee waxa weye Gadabuursi waa ku kala dhiman kastoo aday kasii qaadayo. Anu waxaan ahaa ninka hawsha anoo wada eeg hadda hawsha anu waxaan u waday Gadabuursinimo. Ciise yare ka u diiday waa aniga iyo adiga ciil tira iyo inantaa dee inuu xeer Ciise ku qabsado meesha. Isaaq ma seexdo, wallaahi baanu seexan oo bilaahi baanu seexan. Anaa kuog Isaaq dowladdii nafiska ahayd ee layska cunayay ee layska cabeeyey ee dadka cashuurtooda aayar loo cuncunayay ma jirtee, halkii dhowr milyan bishii uga soo xaroon jirto cashuura Isaaq dhowr milyan buu dhowrkii maalmood ku bixiyaa siduu Gadabuursi u kala daadin lahaa, awoodda Gadabuursi uu arkay siduu u wiiqi lahaa, isku duubnida Gadabuursi uu arkay siduu u kala daadin lahaa. Sidoo kale Ciise taasuu lacaga ku bixiyaa, xiniya ay kula dagaalamaan ma hayaan, cabsi adiga ay kaa boqayaan. Taa inaan arka maanta waxa weeyaan ilmaadeerayaal sharaf iyo karaama ii tahay aniga Gadabuursi laga boqayo. Wallaahi inaanu seexananayn iyo og saaca saacad bay dadka ula hadlaan, adigaaga bay kula soo hadleen, hawsha ka bax, intaas ka qaado, isteji, dhulkaaga cidi kaama qaadanayso, ma cid baa dhul kala qaadata, ma dhul baa guura baa lagu soo gaaraya, yaa kaa qaadanaya, ma xafladir baa diidi, xafladii haddana waan joojinay, cid baa inagu soo duushay, inaad qaranka inoo ilaaliya waan wada leenahay. Waxaasoo dhan Gadabuursi inuu diidan yahay inaadeer waa la arkaya. Inaadeer anigu hadalo badan ma taasina iga raalli ahaato. Maxaa Casana waa wataa anigu waa ayeydii horta Maxaa Case waana tolkay. Anigu horta laangaab ma ihi, waxaan ka soo jeedaa anigu marka cid la eego labada reerood ka soo kala jeedo, reerna waa Jibriil Yoonis, ree ayeydayna waa Bahabar Aadan. Magaalada Booramana weliba Bahabar Aadan marka laga sii yimaado Boorama, ninka dhakhtarka Boorama bixiyey ee Jibriil Yoonis ee saldhiga bixiyey waa aniga, waa waxaan ahay xuduntii magaalada Boorama. Ma garatay? Ilma Ilmahadi Cabdiraxmaan Jaamic Hadi waa Baawar Aadan iyo maaragta ilma aqli hadi, Allah sharfo, ayadii aadaan u jeclaa. Arday hadi waa Bahabar Aadan, waa Maxad Casay, waa dhiigayga, waa jiirkayga, waa dadka ugu jeclahay, waa dadka Boorama bartankayga leh, koornayaasheeda leh, dhulkeeda leh. Waxa weeyaan haddana waa Gadabuursi. Nin saameyn labaan ahay, laangaab ma yihiin adeer kowdhaa. Taasi waa taa. Laakiin ma Gadabuursi maynu wada soconnaa mise waynu kala soconnaa? Ujeedadu waa inta, laakiin Nagaad ay leedahay waa reerkaagii keen Ciiltira. Ciiltira niyadjabka ku dhacaya miyay og tahay? Anu maan aqoon Ciiltira wallahi inaan inu Aadan Yunus meel dhowd baan ogaaday inuu Aadan Yunus yahay. Wallahi maanan aqoon oo bilaahi maanan aqoon oo tallaahi maanan aqoon. Waa magicii Ilaahay salaas waxbaa imika la eedaamaya. Waa dhegeysta ilmaadeerayaal. Xilligaa waxaan u fikirayay, war mala inagu wiirsani, sideed wax u habaysaan, sideed wax u farsamaysaan, sideed xaaladahan iyo marxaladahan aad u wajahdaan oo tolkiin Gadabuursina sharaf maaragtay iyo guul iyo gobonimo